Soo ma ogid dadkiinaan wax dulmayow, kuwa maanta dulmiga garabka idinkugu ah, waraaqaha idiin qoraya, kista idinka qaadanaya, garabkaaga taagan, ku dhiirigelinaya, marka aad sariirta fuushid way kaa harayaan. Sow ma ogid? Sow ma ogid ibliiskii waxaan ku tusay ee waxaan kuu horkacay, ku jeclaysiiyey, kuu qurxiyey, wuu kaa harayaa. Nacas baa tahay ayuu ku leeyahay. Aniga waa ku amray, Ilaahayna wuu ku amray, taydii baad yeesho ku leeyahay. Haa, war orod iga tag. Ma aaway, aaway, aaway lacagtii, aaway awooddii, aaway? War wuxuu way dhammaanayaan, way kaa cararayaan, qabrigaa keligaa baa gelaya. Sow ma ogid waraaqaha maanta aad la ordaysid, aad walaalkaa ku dulmisay, murug ku gelisay uurkiisa, waraaqahaa qabriga kula geli mayaana? Sow ma ogid? Waa la jeexjeexayaa, dhulkiina waa lagaa qaadaya, dad baa dhaxlaya. Sow ma ogid? Haa, wax aadan ku waaraynin, calfanaynin, yaa oo cadaab ah, maxaad walaalkaa iyo walaashaa aad ugu dulmaysaa? Aaway caqligii, aaway araggii, aaway maqalkii, war aaway xikmaddii, aaway akhlaaqdii, aaway akhlaaqdii? Waa ka xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Mar baa waxaa u imanayaa laba wiil, dhaxal bay isku haystaan. Mid baa dhaxalka iska leh, mid baa leh dhaxalka. Markaasaa wuxuu leeyahay, warniyahow dhaxalkayga isii. Ka kalena waa daalim, midna waa madluum. Madluumkii baa dhahaya la dulmay, walaalow dhaxalkii anaa iska lehe isii. Wuxuu leeyahay, war orodoo iga tag. Haa, soo arki maysid waraaqahayga, soo arki maysid daliishayda, soo arki maysid, soo arki maysid. Maxaad haysataa adiga? Warniyahow, waxaa waxba kuu qaban mayaane, aftahanimadan waxba kuu qaban maysee, waad og tahay xaqa inaa aniga leeyahay, isii. War orod ciddaad doonto u tag. Nakeen buu yiri, rasuulkaan u tegaynaa sal Allah alay wasalam. Rasuulkaa loo imanayaa sal ll slam. Rasuulka yuu u goynayaa xaqa, yuu siinayaa xaqa xabiib sal slam, qofka caddayn wata, walow daalimba ha ahaadee. Soo maa haddaad maxkamad joogtid, waxa waaye xaqa waxaad u goynaysaa ninka bayinada sita, sabarloogada sita, ninka wax isku aadiye xoogahoo beenba ha ahaatee. Sababtoo ah annaga waxaan xukunnaa maxay? Daahirka. Insaanka daahirku xukumaa, wallaahu yatawalla saraa'ir, laakiin Alle gudaha isagaa og, insaanku ma oga, qofka xaqa le lama oga. Xaqa waxaa uun la siinayaa qofka waraaqo iyo sabarlooga iyo wax uun aftahan oo daliil wato, wixiisa caddaysanaya, soo maa? Yuu u gooyey? Kii daalimkaa ayuu siiyey. Warniyahow, ninkan isagaa aftahan oo waraaqo wato, wixii caddayn u watee, isagaan u gooyey ee nabaday. Way tageen. Ninkii miskiinka ahaa ee xaqa lahaa waa dulman yahay. Haa, rasuulka inaguu inagu barayaa darsiye la soco. Hoos markii loo degay ayaa xoogaha kii madluumka ahaa, miskiinka ahaa, baa kii kala qabtay. Warniyow dhegayso, gooynta uu rasuulku kuu gooyey waxaan kuu xalaalayn mayso. Waad ogsoon tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay, dhaxalkan ina aniga leeyahay, waxaygii isii. Kanna muxuu leeyahay? War rasuulkaaba ii gooyee, rasuulkaaba isiiye, rasuulkaaba isii. Rasuulku muu xaaraanuu ku xalaalaynayaa? Soo ma ogid Ilaahay xataa marka dembi aad walaalkaa ka geshid, Ilaahay tiisuu kuu dhaafayaa, laakiin xaqa walaalka aad ka gashay Ilaahay kuu dhaafi maayo ilaa aad celisid. Qofka insaanka ah isaga keligiiyaa ku cafin karaaya, Ilaahay kuma cafinaayo. Ilaahay dulmi ma rabo. Ilaahay marka aniga intaa adiga i dulmtid uu Ilaahay ninkii i dulmay inuu cafiyo, anay dulmi ugu tahay, Ilaahayna wuu iska xarimay. Muxuu yidhi? Warniyo waad ogsoon tahay dulmigan aad igu haysid, xoolaha anaa le isii. Rasuulku wax kuuma xalaale, aftahanimadaada, baqbaqdaada iyo waxaagan yare aad wadatid ayuu kuugu xalaaleeyey, isii. Wuxuu yidhi, war aniga waa rasuulka. Codkoodii baa xoogaha kor u kacay, wuu maqlay, wuu soo baxay. Kaale yidhi, kaalay, kaalay sal lla slam. Waxbaa u baxay. Marka wuxuu yidhi, waxaa ii imanaya laba idinka mid ah oo wax isku haysta, midna uu gar daran yahay, laakiin aftahan, waraaqihii sabarlogooyinka, laysimadii, caddaymihii, wixiisa isugu aadan yihiin. Miskiinkii kale xaqa lahaana.
Madluumka ahaana waxba ma haysta, xaqii ma goosan kara. Yaan u gooynayaa xaqa? Kan daalimka ahee wax isku aadistaan siinayaa. Laakiin eeg waata digniinta, laakiin qofkii aan u gooyo xaq walaalkiyow, may maqashaa? May maqashaa? Dadkan guryaha dhaco may maqashaa? Awood ku qaato may maqashaa? Dhahaya madaxweynaha isiiyey, maxkamaddaa ii gooysay, waxaa ii gooyey baarlamaan, waxaa ii gooyey fulaan, waxaa ii gooyey, caddayn baan wataa, anigaa leh, waa ii xalaal. Xabiibkaa dhahaya, eeg ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii aan u gooya xaq walaalkiyow, waxaad ogaataa waxaan kuu gooyey xaq maahe, waa qitcatun min annaar, waa gabal cadaab ah, waa gabal cadaab ah, waa gabal cadaab ah. Ha isaga tago ama ha qaato, falya'khudhaa aw liyatrukhaa. Waa xabiibkii sal allahu alay wasalam, waa xabiibka. Haddii sala allahu calayhi wasalam uu shay xalaalayn waayey, ma maxkamad adeerkaa dhisay baa wax xalaalaynaysa? Ma qabiilkaaga meel ay leeyihiin xero maxkamad ay ku magacaabeen baa wax xalaalayn karaysa? War Ilaahay ka baqa dadkiina maxkamadaha joogow, dadkiina maxkamadaha loo dhiibow. Maxkamaddu waa ammaano, jaajku waa ammaano, war waxa laidin dhiibay waa ammaano, ilaaliya ammaanada, ha dayicina. Waad ogsoon tihiin ninka xaakimka ah waa dadka ugu horreeya oo cadaabka Ilaahay gelinaya, xaakimka oo maaragtay jawrka fala. War Ilaahay ka baqa, ammaanadiisa ha dayicina, ha dayicina. Idinkana cadaab ha tegina, ilmihiinnana xaaraan ha siinina, dadka kalena masaakiinta ahna cadaab ha gelinina, ha u goynina waxaanay qaadi karin. Oo waaniya, oo axaadiista rasuulka u sheega, oo dhiirigeliya, oo waaniya, oo maaragtaayay u wehel noqda. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, laba ii imanaya, mid baa aftahan ah, kii kale wax ma goosan karo. War ninka aan u gooya xaq walaalkiiyow, ama maxkamadda ay u goysaa meesha ku jirto, ama maxkamadda u gooyso, waraaqo beenbeena loogu gooyo, aftahannimadiisa ku goosta, waxaad ogaataa waxa aad qaadatay xalaal maahee waa xaaraan, waana gabal cadaab ah. Ha qaato, ha qaato hadduu shaqi dhur darsaday yahay, Ilaahay nacab hadduu yahay, malcuun ah, ha qaato xaqa walaalkii. Haddii laakiin saciid uu yahay, Ilaahay ka baqaya, ka baqaya cadaab, ka baqaya nafsadiisa u baqaya, ha ka tago, ha ka tago. Eeg imisaa maanta sita gaari, gaari afar shaagoo cadaaba leh, jahannamo afar shaagoo cadaaba leh, imisaa maanta Ilaahay baan ku dhaariyey ku raaxaysanaya. Ya war gaariga aad dhacday haddii adiga aadan lahayn oo aad ogsoontoo aad taabsatay, xaaraanaad ku qaadatay, war waa gaari cadaab ahe ka degyaanu kugu gubanine. Haddaad wallaahi adiga iyo cadaab iyo gaarigaa xaqiiqadiisa inaad aragtid inuu cadaab yahay, waxaa keliyo kaaga dhiman nafsaddaa inta ay kaa baxayso. Nafsaddana gacanta kuma haysida, Allah gacanta ku haya. Miskiin baa tahay. Gurigaa aad dhacday ee aad sabarloogada beentaa u samaysatay dhowr sano ka hor, ee aad miskiintiina ka cayrsatay, ilmihii ku agoontimaysay, oo aad aabbahood ka dilatay, war gurigan, yaa gurigan runtii xaq buu leeyahay, ka carar. War gurigan waa qidca min alcadaab, ka carar. Waa kuu dhahaya xabiibku sala allahu calayhi wasalam, qofkii dulmi ku qaataa taako dhul ah, taako waa taako, waxaa lagu ciqaabayaa in la yidhaahdo qod toddobada dhul oo qoorta loogu duuduubo maalinka qiyaamaha ah. Maxaa yeelay taakada aad qaadatay inta kore mooyee ilaa iyo toddobada dhul ninkaa iskale, soo ma ogidin? Guriga aad deggan tahay ilaa iyo toddobada dhul haddaad awood u leedahay waad degi kartaa, soo ma ogid? Ninka kaa qaataa taako waa meeshii ugu yarayd, waa meel lagu istaagi keliya cagtaada un, weliba cagta xataa laguma istaagi karo, faraha un meel. War maxay kuu taraysaa? Ghaayo meel laga gaaray. Qofkii dhacaa Ilaa waa la isdhacaaye. Qofkii taaka dhula dhacaa maalinka qiyaamaha ah Ilaahay qoortu ugu duuduubaya. Laa ilaaha ila Allah. Warma toddoba dhul baad qodi kartaa? Laguu soo goyn maayo, adigaa goosanaya. Ka waran qofkii 1 mitir dhacay oo dhul ah? War wax maa sawirataan kuwiinaa wax dhacayow, dhulalka dhacaya. Eeg dadkii madaxda ahaa, madaxda noo ahaa, meel walboo caalamkay ka joogaan, dhulalka Soomaalidu degto. In badanoo runtii aan ku soo wareegay, waxaad arkaysaa marka uu ninka madax noqdo, wuxuu lacagaha u bixinayaa oo uu madax u noqonayaa, uu dadku maaragta uu u kicinayaa waa maxay? Ma inuu shacabkiisa u adeego, ammaanadan guto, mise dhac iyo bareer buu bilaabayaa? Waad garanaysaan ideelkiin. Waxaa la leeyahay gurigan kilomitirkan waxaa iskale, waa intee? Waa 1000 mitir weeyaan oo iskuweera oo magaalada dhexdeeda waxaa iskale baa lagu leeyahay madaxweyne fulaan baa iskale. War madaxweyne fulaan ma dadkuu ka xiniyo weyn yahay? Waa khaadim. Madax waxaad u noqotay ummadda shacabka inaad u adeegtid.